Sheeg waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aan habeennimadan idii hayana waxaa ka mid ah abaabulka dagaal lagula wareegayo degmada Wabxo oo ka bilowday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo bandhigay shaqsi la sheegay inuu horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo cambaareeyey falkii lagu dilay caruur dugsi wada dhiganayay, baaqna u diray dadka ku nool deegaanadaasi. Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen mas-uuliyiin dhowaan loo doortay hoggaanka maamulka SC oo qabsoontay. Dibaddana habeennimadan waxaad ku maqli doontaan wadamada caalamka qaarkood oo walaac ka muujiyey xaaladda madaxweynihii la afgambiyey ee Niger.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Sabti ay soo galaysa, halka Jimco aynu sii saguutinayno 11-ka bisha Augusta sanadka 2023, kuna beegan 24-ka bisha Muxaram sanadka 1445. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaa idiinsii akhrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay abaabulka dagaal la doonayo in lagula wareego degmada Wabxo ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ka bilowday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Abaabul dagaal oo xoog leh kuna wajahan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa ka socda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka oo aad u abaabulan ayaana lagu soo bandhigay degmada Maxaas, kuwaasoo u diyaarsan inay Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanka Wabxo. Sidoo kale kulamo looga arrinsanayo howlgallada ka bilaabmay furimaha aagga Wabxo iyo Galcad ayaa ka socda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyihii hore ee ciidamada Danab Gaashaanle Cabdimaalig oo hadda ah hogaamiyaha guutada ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana la sheegay inuu hogaaminayo howlgalka markaasi lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Dagaalka oo la doonayay in Al-Shabaab looga saaro Galmudug ayaana sidoo kale dhowr furimood, waxaana sidoo kale kooxda la doonayaa in markaasi laga weeraro dhowr jiho oo kale ah Maxaas, Galcad, Ceeldheer, Xarar Dheere iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Howlgallada ayaana sidoo kale shalay ka bilowday Galgaduud, iyadoona duqeyntii ugu horreysay laga fuliyey degmada Ceeldheer, aan idhaahda waa degmada Galhareeri. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale shalay aad markaasi loogu duqeeyey Galhareeri, halkaasi oo markaasi lagula beegsaday fariisimo ay ku lahaayeen. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda abaabulkii ugu xoogganaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ay horkacayaan. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in ciidamada dowladda ay dhowaan ay weerar toos ay ku qaadaan degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur oo xudun u ah dagaalyahanada Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaani soo koobayay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay shakhsi ay sheegeen inuu horey uga tirsanaa Al-Shabaab. Xubintani oo lasoo bandhigay ayaa la sheegay inuu ahaa madaxa dawada ee ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa daweynta xubnaha ku dhaawacma dagaalka ay la galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xubintaani ayaa sheegtay in dhowr meelood oo horey uga soo shaqeeya oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo gobollo kale. Xubinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu haatan iska soo dhiibay, markaasi isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu baaq u diray xubnihii ay ka wada tirsanayeen ururka Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay inay kasoo baxaan. Soo bixitaankiisa ayuu ku sababeeyey in ay ururka Al-Shabaab ay markaasi dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaato xoogan ku hayeen.
Cabdi Cabdulaahi Jiilaani, 6 sanaan ku jira. Waxaan ku howlgeli jiray front sana dhaqo gobol Galgaduud. 6da sano dhibaataan ku jiray iyo rafaad. Alxamdulilah, maanta Ilaahay subxaana watacaala iga soo saaray. Hadda waxaan dareemayaa shalay ilaa maanta nolosho fiican oo raaxo leh. Qaybta caafimaadka doctoornimaan qaabilsanaa. Waxaan daaweynay ragga meesha ay joogaan oo dhaawacyada ah oo soo dhaawacmaan ayaan daaweynay. Saddex mid waxaa ku dhacay meel sana dhaqo hagto Dhuusamareeb ilaa Ceeldheere meel u dhexaysa oo laamiga ah. Kan labaad wuxuu ahaa baxda baxdaan leeyahay Maxaas ilaa iyo Waxo meel u dhexaysa. Kan saddexaad wuxuu ahaa meel ay dhahaan Ceel Lixle. Intaas ayaan ka qayb galay dagaalka. Wax aniga haddaan aan ku xasuusto oo lagu dilay maana arag. Maxaa dhe gadaal ayaan jiray, dhaawacyada ayaa laii keenay. Hadda waxaan kasoo fagtay meel ay dhahayeen Dhashig Shurufle oo u dhow Xiindheere. Waxaa liigu soo bedelay haddaan ragga meesha ay joogaan lacla dhacda haddaa ku dhacda inaan first aid aan ku sameeyo. Waxaa iigu suurta gashay. Hadda waxaan ka maqanahay ideeda 2 sano ana arag. Ayadoo saas ah aad ayaan ugu baahanahay, duruufaa iska jireen. Ma aragtaa, dhowr mar ayaan isku dagaalnay meeshana, silac iyo rafaad ayaan ka soo maray. Haddana waxaan ka go'aansaday meesha inaan kasoo taga. Alxamdulilah, meesha waa kasoo tagay. Hadda waxaan joogaa ciidanka dowladdan la joogaa oo baxda ah. Shalay iyo maantana waxaan dareemayaa inaa nabad aan helay. Dagaal dhexdood waa iska jiraan, mar ayaan isku dagaalnay saan aniga ayaga soo taga ayaan isku dagaalnay. Ayadoo saas ah waxaan xirnay 3 bilood aan xabsi ku.
Kaasi waxa uu ahaa xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cambaareeyey falkii lagu dilay caruur dugsi wada dhiganayay, kuwaasi oo dhowaan lagu laayay deegaan ka mid ah gobolka Galgaduud, waxaana uu baaq u diray dadka deegaanka ee ku nool deegaankaasi. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo Cadaado ugu qayb galay xalfad sanad guuro ah oo golaha deegaanka degmadaas ay dhigteen ayaa ka hadlay caruurtii dhowaan lagu laayay deegaanka Kaxandhale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Saadaq John ayaa sheegay in dhibaato xoog leh ay ka dhalatay caruurtii lagu laayay ay laayeen maleeshiyaad ka tirsan beeshiisa. Waxa uu intaasi ku daray in gacan bira lagu soo qabto raggii dilkaas ka dambeeyey. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Galmudug inay soo qabtaan raggii dhibkaasi geystay.
Meeshaan waxaan rabaa inaan ka cambaareeyo sida xildhibaan Saabir iyo raggii igu horreeyaba ay sheegeen iyo suldaanku wixii ka dhacay dadkan dariskiina ka dhacay. Dadkii oo la dilay waa dhinteen, ilmihii waa dhinteen, sooma? Laakiin ilmihiina soo kuma ciqaabna hadda. Dadka xagga jooga ilmahoodii aawe? Waxaa la ii sheegay in meel la isugu keeno qori lagu waardiyeeyo, sooma? Waa ciqaab. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay maaragtay awalba saqiiray ahaayeen, laakiin waxaa ku ciqaaban tihiin, dad ku ciqaaban yihiin waa aragtiin, sooma? Waa ciqaab adduuntii inaad ilmahaaga yar soo qaxdiso oo qof kala cararto oo adiga waxaad geysatay weliba lagu sameeyo. Waa micnaha waa ciqaab adduunka adiga kugu haysata. Ciqaabtaas wax ka xun ma jiraan. Marka waxaan leeyahay reer Cadaado, maxkamadda la shaqeeya iyo amniga.
Waxaa las dadka la soo qoray sheega, meeshay joogaan u sheega amniga si aa carruurtiinna.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo koobay. Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen mas-uuliyiin dhowaan loo doortay hoggaanka maamulka SSC ee Khaatumo ayaa maanta qabsoontay. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdimajiid Macalin Aweys.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa maanta lagu dhariyey hogaamiyaha golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Aw Cali, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shine. Munaasabadda oo sidoo kale ahayd mid xil wareejin ah waxaa si buuxda mas-uuliyadda ay hayeen hogaanka cusub ugu wareejiyey guddigii ay ka talinta SSC Khaatumo ee 33da ahaa, waxaana xilkaasi wareejiyey guddoomiyaha guddiga Sheekh Maxamuud Salaada. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa golo sare oo dhaqanka SSC Khaatumo ah, siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Hogaamiyaha golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabduqaadir Axmed Owcali iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaana dhowaan lagu doortay shirweyne ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli aan weli xal loo helin khilaafka sababay dagaalka muddada 3da bilood ah ka badan ku dhex maraya Laascaanood ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo. Lama oga sida mas-uuliyiintan cusub ay u wajihi doonaan wax ka qabashada xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Halkaad inagala socotaan waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana wararka kale ee caalamka. Qaramada Midoobay, dalalka Yurub ayaa waxa ay isku mid ah u sheegeen in ay ka walwalsan yihiin xaaladda caafimaad ee madaxweynihii la afgambiyey ee Niger, Maxamed Bazoum, oo gacanta ugu jira militariga xukunka kala wareegay. Militariga Niger ayaa ku hanjabay in ay dili doonaan Maxamed Bazoum, madaxweynihii hore ee dalka Niger, haddii dalalka deriska ah ay isku dayaan faragelin militari oo ay dib ugu soo celinayaan xukunka Maxamed Bazoum. Urur goboleedka ECOWAS ee Africa ayaa waxa ay shalay amreen in ay howlgeliyaan ciidamadooda kaydka, islamarkaana heegan ay geliyeen, inkasta oo ururka ay rajo fiican ay ka muujiyeen in ay ka qabaan in si nabadgelya dib loogu soo celiyo dowladnimadii la afgambiyey 26-kii Julaay ee sanadkan 2023. Guud ahaanba warkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaa intaasi ku idil caawa. Tibintu Cabdiraxmaan Macalin Muuse, soo saarista waa Mustaf Cali Cadow, dhanka farsamada waa Cabdimajiid Macalin Aweystan. Iyo kulanti dambe intaynu dib ka kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Doctor Majeste Private Hospital oo.